Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya war ka soo saartay xukunka askarta AMISOM ee lagu tooganayo Muqdisho. Dad Soomaali ku jirtay xabsi ku yaala Libiya oo la sii daayey. Doctor Tedros Adhanom, waqooyiga Itoobiya waxaa loo dhammaanayaa dawola'aan iyo macluul. Kooxo hubaysan oo toogasho ka geystay magaalada Muqdisho. Maraykanka iyo Kenya oo kulan ka yeelanaya arrimaha amniga dalal ay ku jirto Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Suudaan oo kacsan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaargaroowa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha Nofembar 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale dhammaystiran. Ayna ku bilaabnay wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliya, mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur, oo ka mid ah guddiga uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda u xilsaaray kiiska dadkii shacabka ahaa ee AMISOM ku laysay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa ka hadlay xukunka shalay soo baxay ee lagu riday askarta AMISOM. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in maxkamadaynta askartan ay soo martay heerar kala duwan, islamarkaana lagu helay dembiga dadkii ay ku laayeen Golweyn. Sidoo kale wasiirka ayaa tilmaamay in dowladdu ay dalbatay maxkamadda ciidan ee la saaray askartaasi si loogu qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Maxkamad ciidan ayaa codsanay in la saaro, maxkamaddii ciidanka ahna waa la dhisay, natiijadeedii xukunka ahna shalay ayuu soo baxay, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda Cabdilqaadir Maxamed Nuur. Oo hadalkiisa sii wataa ayaa xusay in goobjoog ay ahaayeen fadhiga maxkamadda iyo sidoo kale baaritaanadii soo socday ee kiiskan soo idlaaday. Ugu dambeyn wuxuu wasiirku hoosta ka xariiqay in dowladda u soo bandhigi doonto shacabka Soomaaliyeed goorta iyo goobta la tooganayo askarta la xukumay. Goobta uu ka dhacayo dilka saraakiisha AMISOM ee la xukumay waan la wadaagi doonaa shacabka, ayuu mar kale yiri wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliya. Si kastaba, laba ka mid ah saraakiisha lasoo eedeeyey ee AMISOM oo u dhashay Uganda ayaa lagu xukumay dil, halka saddex askarina lagu xukumay min 39 sano oo xabsi ah. Saraakiisha ammaanka dalka Libiya ee xarun lagu hayay dad muhaajiriin Soomaali ah ay ku jirto ayaa sheegay in xaruntaasi laga sii daayey 57 qof oo magangelyo doon ahaa. Dadkan ayaa bishii hore ee Oktoobar lagu soo qabtay howlgal ay laamaha ammaanka Libiya ay ku bartilmaameysanayeen dadka soogolootiga sharci darada ah. Hay-adda qaxootiga ee Qaramo Midoobay ee UNHCR ayaa sheegtay in dadkan ay u baahan yihiin lacag deg deg ah si noloshooda uga dabaraan. UNHCR waxa ay shaaca ka qaaday in dadkan badankoodii ay ka muuqato tabaryari caafimaad, waxaana ay 57-da qof ay ka kala soo jeedaan wadamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Weli waxaa jira koox kale oo Soomaaliya oo uu xiran laamaha ammaanka Libiya, kuwa oo magaalada caasimadda ee Tripoli lagu qabtay. Doctor Tedros Adhanom, madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee Qaramo Midoobay WHO, ayaa walaac ka muujiyey xaaladda caafimaad darro, daryeel xumada iyo dawola'aanta ka jirta gobolka uu ka soo jeedo ee waqooyiga Itoobiya, ismaamulka Tigre. Tedros oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Geneva ayaa sheegay in xaalad halis ah ay ku jirto waqooyiga Itoobiya oo saameyn taaban ku reebatay dagaaladii dhexmaray ciidamada federaalka iyo TPLF. Go'doonka iyo xayiraadda sababta uu ahaa howlgalka xukuumadda Abiy Axmed ay ugu magacdartay sharci soo celinta ayaa laga dhaxlay dawola'aan, dadka ayaa u dhintay daryeel xumo, sida uu sheegay madaxa WHO. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa shakhsiyaad uu ka mid yahay wasiirkii hore ee caafimaadka Itoobiya ahna madaxa hay-adda WHO, Doctor Tedros Adhanom, ay sheegtay in ay garab taagan yihiin kooxda TPLF, inkasta oo dhinacyada la eedeeyey ay beeniyeen jiritaanka warkaas. Itoobiya ayaa ku jirta mid ka mid ah waayihii ugu xumaa ee dalkaas soo maray. Ciidanka federaalka iyo xoogaga TPLF oo kaashanaya maleeshiyaad aan tiro laga hayn ayaa ku dagaalamaya gudaha dalkaas. Hay-ado kala duwan ayaa qiimeyn ay sameeyeen waxa ay ku sheegeen in Itoobiya ay dagaalka sanadka ka socda ay ku dhinteen boqolaal ruux, halka ay dhaawacmeen tiro intaa ka badan. Kumanaan shacab ah ayaa go'doon ku galay ismaamulka Tigree, halka qayb kale ay barakaceen. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya toogasho ay goor dhow koox hubaysan ay ka geysatay agagaarka warshadda caanaha ee degmada Hodan. Toogashada ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu dilay askari ka tirsanaa ciidamada ilaalada waddooyinka ah ee taraafikada.
kaas oo ku sugnaa waddada wasaaradda warshadda caanaha. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ragga dilka geystay oo ku hubaysnaa bastoolado ay goobta isaga baxsadeen kadib dhacdadaasi, waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo goobta ka qaaday meydka askarigaasi. Sidoo kale ciidamada ayaa muddo kooban xiray dhaqdhaqaaqa waddada uu dilka ka dhacay, iyaga oo sameeyey baaritaano kooban, walow aysan gacanta ku soo dhigin shakhsiyaadkii ka dambeeyey toogashada lagu dilay askarigaasi ka tirsanaa taraafikada. Waa dilkii labaad oo 24 sac gudahood ka dhacay degmada Hodan, waxaana shalay lagu qabtay lagu toogtay haweeney la sheegay in ay ka tirsanayd ciidanka dowladda Soomaaliya. Muddooyinkii la soo dhaafay ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhacayay falal liddi ku ah amniga oo isugu jira dilal qorshaysan iyo weerare qaraxyo ah antaba. Si kastaba, arrimahan ayaa ku soo aadaya xilli Soomaaliya ay ku jirto xaalad kala guur ah iyo marxalad doorasho, maadaama lasoo xulayo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa waxaa lagu wadaa in 15-ka bishan Nofembar oo ku beegan Isniinta soo socota uu socdaal ku tago xogeyaha arrimaha dibadda dowladda Maraykanka Antony Blinken. Sida uu qorshuhu yahay, ujeedka xogeyaha ee Kenya ayaa waxa uu yahay sidii uu la kulmi lahaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo xogeyihiisa arrimaha dibadda Raychelle Omamo, iyagoona ka wada hadli doona arrimaha kala duwan iyo kuwa qorshaysan. Xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka iyo madaxweyne Kenyatta ayaa kulankooda ugu wada xaajoon doonaa xoojinta xiriirka iyo iskaashiga istaraatiijiyadeed ee uu Maraykanka la leeyahay Kenya. Sidoo kale labada mas-uul ayaa markii ay kulmaan ka wada hadli doonaa wax ka qabashada arrimaha amniga dalalka gobolka sida Soomaaliya, Etoobiya iyo South Sudan, waxaana la filayaa in Maraykanka ku dhawaaqo taageeradiisa ku aadan doorashada Kenya ka dhexaysa sanadka soo socda 2022-ka. Dowladda Maraykanka iyo Kenya ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir diblomaasiyadeed, waxaana Maraykanka uu saldhig weyn oo militari ku leeyahay dalka Kenya, lagana maamulo howlgallada cirka ee lagula dagaalamo Al-Shabaab. Dhammaan buundooyinka caasimadda Suudaan ee Khartuum ayaa maanta oo Sabti ah la xiray ka hor mudaharaadyada la qorsheynayey in ay dalkaas ka dhacaan. Inqilaabkii militariga ee bishii hore ee uu hogaaminayey Jenaraal Cabdal Fataax Al Burhan ayaa dhaliyey dibadbaxyo xiriir ah oo sababay in waddooyinka magaalada Khartuum ay dad buuxdhaafiyaan. Dibadbaxyaasha ayaa dalbanaya in la soo celiyo dowlad rayid ah, sidoo kalena xabsiga laga soo daayo ra-iisul wasaarihii la afgembiyey Cabdalla Xamduuk iyo maxaabiis kale. Dowladaha reer galbeedka ayaa sidoo kale ku baaqay in dib loo soo celiyo dowlad kumeel gaar ah oo ay shacabka uu hogaaminayo. Maraykanka, Midowga Yurub, Britain, Norway iyo Switzerland ayaa sheegay in samaynta gobol gole kumeel gaar ah oo cusub oo uu hogaaminayo militariga ay sii adkaynayso soo celinta dimuqraadiyadda. Taliyaha ciidamada Suudaan, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhan, ayaa soo saaray wareegto dastuuri ah oo lagu dhisayo gole cusub oo madax bannaan oo dalkaas maamula, sida uu sheegay telefishinka Suudaan. Banaanbax looga soo horjeedo wareegtada ayaa ka dhacay magaalada Khartuum. Jenaraal Al Burhan ayaa loo dhaariyey in uu noqdo madaxa golaha sare, iyadoo uu goobjoog ka ahaa madaxa cadaaladda Fatax Al Raxmaan. Ciidanka booliska maamulka Galmudug ayaa howlgallo qaatay 8 maalmood waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, si gaara deegaanka Dhagtuur ee koonfurta Mudug, halkaas oo ay ka dhaceen dil qorshaysan oo loo geystay dad shacab ah. Ciidanka howlgalka fuliyey ayaa gacanta ku soo dhigay toddoba ruux oo rag oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen daliil qorshaysan oo deegaanka Dagtuur iyo tuulooyin hoostaga looga geystay dad xoolo dhaqata loona dilay arrimo la xiriira aano qabiil. Saraakiil ciidan ayaa ku waramaya in maalmihii lasoo dhaafay ay ciidanka amniga baadigoob ugu jireen shakhsiyaadkan gacanta lagu dhigay, waxaana sidoo kale howlgalka lagu qabtay qaar ka mid ah waalidiinta ragga falalka geystay ee la raadinayey. Dhammaan dadka lagu qabtay howlgalka laga sameeyey deegaanka Dhagtuur ee koonfurta gobolka Mudug ayaa waxaa lagu xiray xabsi ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen in dadkan la maxkamadayn doono maadaama loo haysto dilal loo geystay dad xoolo dhaqata ahaa, iyadoona daliilka dhacay ay isku bedeleen dagaal geystay khasaare kala duwan. Si kastaba, deegaanka Dhagtuur ayaa waxaa dhowr jeer oo horey dilil qorshaysan loo geystay dad shacab ah oo ka mid ahaa dadka deegaankaas, waxaana ciidanka booliiska maamulka Galmudug ay gacanta ku dhigeen dadkii ka dambeeyey falkaasi dhacay oo salka ku haya aano beeleed. Intaas ayaan kusoo afmarin warkaad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war labadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.